Alxamdulilah rabbil caalamiin, dee amni baynu haysanaa, amnigaa Ilaahay inoo siyaadiyo. Dowladdana waxaan leeyahay uun dee dadkani waa ganacsatadiinii, halkan suuqii dahabka weeye, halkan lacagtii baa taalla, dee waxyaabaa lagu soo hiranayay ee aad laynagu majeertana weeyaan. Waxaan leeyahay aad hoogu feejignaado, aad hooga war hayeenoo tuugtan marka loo eego kale waa tuug sahlan, waxay moobil yar la cararayo, qof yar beer dhaga qaad, laakiin dadkan waxaa laga yaabaa inay dee gaangiisa noo soo galaanoo inta saas u dhacaan inta la baxsaan xarfaana haa oo khatara.
Niman xarfaano dee wax kala soo baxaya. Dadka ajaaniibta markaad aragtaan in caddaan waxayd ka iibsanayeen waddan kale ka yimid, horta sideebaa dareentaa?
Weliba sidaa dee maalintii dhaweyto dhacdo kale ajanabiga soo gelayaan le aad loola socdo.
Maanta waxaanu idin wadnaa warbixin ka duwan warbixinaanu weli idila wadaagi jirnay. Waxaanu ku sugannahay maanta mid ka mid a suuqyada dahablayaasha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu waraysan doonaa bal dahableydan iyo sidoo kale qiimaha kala duwan ay maanta dahabka siinayaan. Warbixinta idinkula wadaagay, maanta waxaan ku suganahay mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee Somaliland wax lagu kala iibsado, gaar ahaana suuqa dahabka. Waxaa halkan barbarkayga taagan oon meheradiisa ku suganahay guddoomiyaha dahablayaasha guud ee Somaliland, caasimadda Somaliland Hargeysa, ama guddiga Jawhara oo ah guddiga dahabkan qaabilsan, maadaama guddi kasta oo suuqa ka jirtaaba ay magac leedahay. Guddoomiye Cismaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, guddoomiye, bal maanta waxaad warbixin naga siisaa ood noo faahfaahisaa suuqa dahabka Somaliland iyo xaaladda waqtiga ku sugan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay weriye, waan dhowahay. Haddaan warbixinkaas iyo suuqa dahabka, dahabka runtii qiimihiisu de waa marka hore waa badeecadan kale suuqa ka jiro kale buu yahay, laakiin haddana waxbuu kaga duwan yahayo waa imika xiliyadan inuu joogno kale qiimihiisu waxoogay isbeddela ku yimi.
Waay, waay,
Qiimaha taasna caalamka la socdaa, adduun weynu ka kacay, aad buu u qaaligaroobay.
waay.
Markaa taasina waxay ku xidhan tahay oo kulba sida badeecadu caalamka oo kaco, dagaaladan iyo waxaa saameyn ku yeeshay waxay xaaladan yar jiray ee dibadaa ka jira dagaalka, taasaa saameyn badan ku yeelatay.
Xaaladahan isbedelaya. Waay,
Marka intii marka labada sane u dambeeyey xoog buu kacay, wala sii dagaalka bariga dhexe u bilaabmay aad buu sii kacay. Intii dambena dee dhaqaalahan hoos u dhacay xana ku yimi dadku waxay ururseen wadamadii dhaqaalaha haystee ka baqday inuu hoos u dhac ku yimaado dhaqaalahoodii ayaa urursatana aad ba waxoogay ku yimi oo yar qaaligaroobay hadda waxoogay.
waay,
Markaasaa kale dee waa iska caadi, dhib kale ma jirto, amniga iyo sidiisa kale iyo suuquna wuu iska fiican yahay.
waay.
Kolley toole haddana dee waxyaabahan suuqyadan imaka si xaaladii maalintii soo dhacday, dowladdu waxaa fiican horta bal in la socoto dadka soo gelaya waddanka, oo haddii ay wax dhacaan oo kale dadka si fudud u baxayo kale intuu wax sameeyaan oo dee wax kasta soo dhiiran kara.
Waay. Ah, kolbada. Waa.
Haddii imaka wax dhacaan waxa laga yaabaa kuwo kale oo cusub inay kusoo dhiiradaan oo is yidhahdaan halkaas waxaasi ka jiraan oo taa waxaa sameeyeen idina ku daya.
Waay.
Markaa qolada waxa la si fiiro gaar ah loo yeesho dee cidda soo gelaysa waddanka ee ajnabiga ah weliba inaga dadkeenu tuugteenu marka loo eego kale waa tuug sahlan, waxay moobil yar la cararayo, qof yar beer dhaga qaad, laakiin dadkan waxaa laga yaabaa inay dee gaangiisa noo soo galaan oo inta saas u dhacaan inta la baxsaan xarfaana haa oo khatara.
Laga war. Ah, Niman xarfaano dee wax kala soo baxaya.
Marka halkaa waxaa la fiiro gaar dowladda hoo yeelato, bal ajnabiga soo gelaya aad fiiro gaar hoo yeelato, markay dhoofayaan iyo markay soo gelayaanba hala socoto.
Waay guddoomiye, horta dahabkan aad iibsaan waa nooc, bal waxaad maanta noo sharaxday dahabyadan aad suuqa ku iibsaan siday u kala qiimo sarreeyaan iyo siday u kala duwan yihiin iyo noocyada ay kala yihiin, dadka aan xogta badan ka haynin.
Horta dahabka inoo yimaadaa, dahabku lambaru kale kala sarsareeya, laakiin waddankiina dahabka yimaado waa 21-ka, waa number 21, waa isku wada number.
Waay, waay.
Eega wadama ha sameeyo, hala magacyo kale ha kala lahaado, wadama ha kala lahaado, Baxrayn, Singapore, Dubai, saas oo kale, laakiin asal ahaan waa 21 bay inoo yimaada oo waddankiina yimaada. Markaa isagu saasuu inoogu dahabka inoo noo kaasu ha wax design ahaan buu kala duwan yahay, laakiin lambaris waa isku lambar, quality waa isku mid un, qiimahana waa isku mid.
U kala duwan yihiin. Markaa qiimihiisu markaa haa qiimaha, haa qiimaha isku mid.
Adigu waxa laga design waxba ku kala qiimo sarreeyaan, waxaa ka design samaynta naqshadda ayaa wax isku yar qiimaha u dheeray, laakiin quality ahaan oo farsamada waxaa laga yaabaa shayga tacab badan ku baxay oo farsamo badan gashaba wax yar dheeraysiinayaan intaa, laakiin quality ahaan waa isku 21. Taasina wax qiimo badan soo dheer maaha.
Waay guddoomiye, bal waxaad imise dal buu idinka yimid? Ma Dubay oo keliya unbaad dahabkan idinku ka soo qaataan ganacsatadiinu, mise meelo kala duwan oo adduunkaaba u tagtaa?
Maye, Dubay unbuu dahabka nooga yimaadaa, laakiin inta badan dee xaruntii ganacsiga maadaama Dubay ahayd halkii wax isugu iman jireen tahay, dahabada kale meelaha kale ka yimaadaan Dubay bay yimaadaan. Marka Dubay bay isugu yimaadaan, annagu Dubay ma ka soo qaadano ku xidhanay ganacsi ahaan, laakiin meelaha kale Singapore, Kuwait, Baxrayn, meelo badan ba laga sameeyaa asal ahaan, laakiin wuxuu isugu yimaadaa centerka Dubay, kaasumaan ku xidhanay annagu.
Ganacsatada waqtigan aad guddoomiyaha u tahay ee magaalada Hargeysa ka howlgala, tira ahaan intay leegtihiin?
Runtii adigu meherado waa ilaa dhowr iyo labaatan kun iyo meelaha.
Dhowr labaatan Caasimadda Hargeysa.
Dhowr iyo labaatan meherood. Ha.
Waay, dee bal dahabku maadaamuu yahay dee suuqyada kale ka duwan, bal xagga socodka ee bulshada si u iibsatay iyo waqtiyaha nooga shakey.
Wallahi waxay ku xidhan tahay horta shaygu markastuu qaaligaroobo saameyntiisu leeyahay. Markaa berigii uu jabnaa oo iska jabnaa dahabkuna socodkiisu iska badnaa. Oo dee qof kasta waxaa laga yaabaa waxa yare soo hela iyo waxbaa loo dee dumarkunba horta baalka iibsadee, waxa yare soo farsameeyaan iyo baa yare qaataan iyo waxay soo jaawajeeyo bil imanaya suuqa. Laakiin marka suuq qaaligaroobo dee culays baa jiro, dhaqaalina waad ogtiin oo dhaqaalihii waddankuna wuu iska hooseeya. Marka iminka markuu qaaligaroobay socodkiisu ma badna, markuu qaaligaroobay socodkiisu ma badna.
Waay, imika adigu bal matalan ko suuqa inteed ku jirta imsaas inte muddo intee laag baad iibin?
Adigu dhowr iyo 10, dhowr iyo 10 sano.
Ayaad suuqa ku jirtay?
Ha, suuqa dahabka dhowr iyo 10 sano ku jira, ha.
Kolley suuqa hore aad ugu soo jirtay soo ma?
Yani Waxyaabihii hore, ha, adigu kulley dee ha ganacsiyo hore soo jira, ha.
Waxyaabihii kale? Waay, markaad barbartay maxay ku kala duwan yihiin suuqa dahabka iyo suuqyada kale markaad barbartay, maadaama laba suuq ka soo shaqeysay?
Wallahi dee horta waa ganacsiga waloo kastaaba wax kale waxbuu kaga duwanaanaya kolleyo. Asbada mid walba dee wuxuu leeyahay dabeecado gaar iyo nidaam gaar u leeyahay. Marka kolley dee waxba kala gastaa ganacsiga kale u kala duwan yahay ee dee laga yaabo inuu dhar bacadlaha iyo shidaalka iyo bakhaarka waxaan u kala duwan yihiin, saas umuu kala duwan yahay. Dee wax waa ganacsi oo wax dee laga shaqaynayo uno, laakiin dee waxyaabo kaloo u gaaraho sidii kaga sii duwan yahay dee ma jiraan.
Waay, bal waxaad ka warantaa guddoomiye xaaladaha amni ee waqtigan. Dee waxaa jirtay maalin xaalad ay soo martay oo suuqa dahabka dee laga gudbiyey fariin. Koley dadkuna fariintaa dee iyaguna si kale u arki karaan. Bal xaaladaha amni ka waran meesha.
Wallahi amnigu waa 100%. Dee wax dhibahoo culaysahoo dee meel kale imika ka horta waxaa dee xaaladii maalinta xaalad dhacday bay ahayd. Dee kolleyna waa laga yaabaa wax kasta iyo markastaba inay tuugi iska jirto, dee iska dhacdo, tuugu iska jira, wax tuugi. Xaaladdan dhow maalinta dhowtan dee xaalad dhacday bay ahayd oo runtii si xaalad fool xun ahayd oo dee islaam miskiinada ku dhacday oo dee wixeedii inta la qaaday tana wixiina la yidhi markii way ka baxeen wad khadka. Marka dee si amni kaloo dhibaato kaloo jirto markaan ognahay dee ma jirto, waa la iska shaqaystaa. Dee wax kaloo saameyna soo kordhay ma ogin, laakiin taxadirkuna wuu fiican yahay. Badda kolley toole inay dowladduna lafteedu taxadir u yeelato. Dee meesha lacagtii baa taalo, dahabkii baa taalo, iyo laftoodii security iyo amnigoodu iska fiican fiican yahayna dowladdu ay ka war hayso kolley.
Waay, xaaladaasi markii ugu horreysay suuqiina ku timaadaa mise way isku dhacdaa?
May, xaalad noocaas oo kale hor umaana arag, hore ugama dhicin suuq xaalad noocaas oo kale ah. Dad ajanabi oo intay qof hantidiisii ka qaateen tana dee si fudud oo dhiiranaanta caynkaasa mayna arag, hore may soo marin suuq, hore may soo marin.
Dadka ajaaniibta markaad aragtaan in caddaan waxayd ka iibsanayeen waddan kale ka yimid, horta sidee baad dareentaa?
Mee dee horta adduunka cid walba is dhex socotaayo, dee inaba meel walba waynu joognaa, waynu soconnaa, caddaankuna meel kasta wuu socdaa, wax waa la kala iibsanaya, cid walba cid xun way ku jirtaa. Dee saa dadkeenaba dee ka tuugi halka laga yaaba inuu isagoo tuugaa xaggaa tugu tuugbadu wax dhaco ayaa laga yaabaa dee inuu kusoo dadkan waxba iibsadaan dee caddaanka laftooda, laakiin dee tuugu kusoo dhuwan karaa oo waxaa laga yaabaa dee mid tuugo xaggaaba tuugkaa inuu kusoo dhex dhunto wax dhaco. Marka horta bulshadaad kalun bay ka mid yihiin, laakiin taxadirka bas ka fiican kolleyba.
Waay, in horta de maadaama ay waddan kale ka yimaadeen, idinku markaad dee aragtaan nimankaasi wax iska iibsanaya, ma maxaad dareentaa sar nimankan iska iibsanaya de maadaama wadamo kale oo uga hadduu doono uga jeebin ba ay ka yimaadeen, maxaa ku kalifayna halka dadka uga Somaliland uga iibsanaya?
Horta inta badan waxa wax ka iibsadaa anigu arkeen inta badan ka iibsadaa dadkan meelaha ka shaqeeyay u badan yihiin. De waxaa laga yaabaa dad badan oo meelaha ka shaqeeya jiro, hindida decorationadan iyo dhismayaashan iyo waxaan ka shaqeeya. Inta badan wax naga iibsadee ama suuqa soo galay ama baayacadaha maadaama wax naga iibsadeen kuwaas u badan yihiin, ama dee cid hay'ado oo kale oo cid dowladdii la socoto, laga yaabo inay hay'ado meel ka yimi oo kale oo suuqa ama soo gala oo iska baayacaya ama wax iibsanayo, cid hay'ada oo dowladdii la socoto. Laakiin cidda kale inta badan iska timaadaa waxay u badan yihiin dadkan ka shaqeeya ya waxay u badan yihiin ee dee inta badan soo gala waddanka ee shaqada ku jooga inta badan ee meelaha ka shaqaysanaya, inta badan farsamo yaqaaniinta kuwaas u badan yihiin, ha, dhismayaashoo kale iyo waxaan ka shaqeynaya kuwaas u badan yihiin.
Kenyaankan Oo dadkaas ma farnimo ma inta badan
Ha, laakiin dee caddaan kaloo meel kale iska yimi oo inta badan socda maba aragn inta badan. Inta waa marmar, kuwan laftooda ma badna, waa marmar kuwan laftoodu suuqa kuma badna, waa marmar bay soo galaan, laakiin kuwa waxay u badan yihiin kuwaasina kuwa dhisma ee wax ka shaqeeya dee waddanka.
Ajaaniibtu.
Ha, ayaa dee imaka waxay u badan yihiin dad badan oo farsamo yaqaaniin soo ma jiraan waddan ka shaqeeya.
Waddanka jooga sida Bakistaanida.
Ha, Bakistaanta iyo Hindida iyo kuwaas oo kale, kuwaasa laga yaaba inay noo yimaadaan oo Marmarka qaarkood ayagoo sii baxayo markay reerahoodii qabanayaan oo kale iyo ay hadiyadii wax usii iibiyaan waxoogaa.
Waay, ugu dambayn bal fariinta aad la wadaagayso, maadaamaad guddoomiyihii guddigan tahay, dee ganacsatada tahay, xataa bulshada tahay, maxaa?
Walaahi fariinta la wadaagaya waxay tahay horta dee alxamdulilah rabbil caalamiin, dee amni baynu haysanaa, amnigaa Ilaahay inoo siyaadiyo. Dowladdana waxaan leeyahay hun dee dadkani waa ganacsatadiinii, halkan suuqii dahabka weeye, halkan lacagtii baa taalla, dee waxyaabaa lagu soo hiranayay ee aad laynagu majeertana weeyaan. Waxaan leeyahay aad hoogu feejignaado, aad hooga warhayeenoo weliba sidaa dee maalintii dhaweyto dhacdo kale ajanabiga soo gelayaan le aad loola socdo, si aanay cid kale soo fariintaa intay arkaan kusoo dhiirrado oo arrintii kale sidaa sameeya aanay u dhicin. Waxaan leeyahay aad arrintaasoo kale ha looga taxadiro, dee security-ga dowladdu bal hala socoto. Xataa haddii loo sameeyo markaa askaroo kale oo eridan joogo ciidana oo ilaaliyo oo intan eridan ilaaliya, dee aad bay ugu fiicnaan lahayd oo weliba aad loogu baahan yahay arrintaas, aad loogu baahan yahay intan dahabka iyo ilaa intan dee suuqan haa si gooniyo security gooniyo dee wax dhacaan oo kale dee si maogtay markiiba dee warku u gaadho oo dee loo amnigooda loo sugo. Taasunba horta ugu muhiimsan oo u gudbin lahaa dowladda.